Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadee noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, qodobada waqti xaadirkan taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale loobin inaa muuqaal kalaaga noo saarto. Waxaa kaloo idin xusuusinaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sameeyay channel cusub hadda kadib, kaasna ciyaaraha ayaan kaaga hadli doonaa. Sidoo kale linkiga commentigan pinka ku qaban doonaa. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa channelkaas kalena inaad subscribe ay soo saarto. Saaxiibada qiimaha badan, maanta gelinka dambe qodobada jir ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sida saaki aan idin sheegay, saaxiibada qiimaha badan, taariikhda 10-ka Februaayo 2023 waxaa baniyay filimka weyn lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, hogaamiyaha Kenya Alia Bhatt, Ranveer Singh. Sidaa daraaddeed taariikhdaas uu filimkaas been, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa si official lagu dhawaaqay in taariikhdaas uu la wareegay filimka weyn lagu magacaabo Shehzada. Filimkan, saaxiibada, waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimka Telugu laga lahaa, waana filimka, saaxiibada qiimaha badan, Stylish Allu Arjun uu ku xarikay, waana filimka lagu magacaabo Ala Vaikunthapurramuloo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official filimkan Shehzada waxaa la daawan doonaa 10-ka Febraayo 2023 ayaa la daawan doonaa. Marka laga soo tagay Kartik Aaryan, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale filimkan jilaayaasha kale kala soo muuqan kara waxaa ka mid ah jalaag lagu magac Paresh Rawal, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Uusa Buuka. Sidoo kale waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Manisha Koirala. Sidoo kale waxaa ku jira Ronald Roy. Sidoo kale jilaayaal badanna waa laiskugu keenay. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan Shehzada waxaa la daawan doonaa 10-ka Febraayo 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca, saaxiibada qiimaha badan, laga qaaday. Isla ciwaanada officialkan kasii qaban ninka Akshay Kumar. Ninkan, saaxiibada, waa nin shaqa. Sidaan ka warqabno, wuxuu dhammaystiray shaqo ahaan filimkiisa weyn lagu magacaabo Selfiee. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltamaya ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Sidaa daraaddeed hadda waa official filimkan, saaxiibada, Selfiee waxaa la daawan doonaa 24-ka Febraayo 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaac laga qaaday. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer ka ah shirkadda loo yaqaano Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Raj Mehta iyo sidoo kale Akshay Kumar iskuma cusba, maadaama hore iskala shaqeeyeen filimka weyna lagu magacaabo Good News. Sidoo kale hadda iskala shaqeeyeen filimkan Selfiee. Sidaa daraaddeed filimkan Selfiee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaac laga qaaday, 24-ka Febraayo ee sanadka dambe 2020, 24-ka Febraayo sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda, saaxiibada qiimaha badan, shaac laga qaaday. Isla ciwaanada, saaxiibada qiimaha badan, maanta jiraan soo qaadan karna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Ninkan shaqa ayaa ka go'an, saaxiibada. Sidaan ka warqabna, jalaagan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra, kaasoo la daawan doono 11-ka Agosto ee bisha Kaabil nagu soo ayaa la daawan doona. Sidoo kale ninkan waxaa u diyaarsan filimka kale weyn lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1, jalaayasha badan la iskugu keeno, oo la daawan doono 30-ka September ee sanadkan kuda jirno. Sidaa daraaddeed hadda sheekada jirto waxay tahay waa official jalaagan, saaxiibada qiimaha badan, mashruuciisa xiga ayaa lagu dhawaaqay. Weli magac loo bixi, laakiin waxaa lagu yaraa Chiyaan 61, loola jeeda Chiyaan Vikram filimkiisa 61aad. Sidoo kale maanta, saaxiibada qiimaha badan, tiimka waxay qabsadeen xalfad lagu shaacinaya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, in jalaagan lagu magac Chiyaan Vikram filimkiisa 61aad lagu dhawaaqa. Sidoo kale akhbaarta jirta waxay tahay filimkan waxaa director ka noqon doona, saaxiibada, mas-uulka lagu magacaabo Ranjit lagu magacaabo director ka noqon doona. Sidoo kale waxaa qarash garaynaysa shirkadda loo yaqaano Grand Pooja ayaa qarash garaynaysa. Sidaa daraaddeed waxaa la rajin doonaa shaqada filimkan inay goordho bilaaban doonto. Sidaa daraaddeed ninkii Chiyaan Vikram mashruuciisa 61aad ayaa lagu dhawaaqay. Maanta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa goosgoos inna bana caadihan laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Ramarao on Duty. Saaxiibada qiimaha badan, marnaba kuma niijabanaya ninka lagu magacaabo Mass Maharaja Ravi Teja. Ninkan waxa u yaqaana, saaxiibada qiimaha badan, waa boqorka xarakada, hadday noqoto dansiga, hadday noqoto feerka la gamaya. Saaxiibada qiimaha badan, maanta filimkiisa Ramarao on Duty goosgoos dhinac walba ka dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale goosgooska anigana waa ga gadanya siduu u xarakeynaya Mass Maharaja Ravi Teja. Sidoo kale ogaada, filimkaana waxaa la daawan doona 29-ka bishaan ku jirno July ayaa la daawan doona. Waxaa la rajayn doona Ravi Teja filimkan dhankaasi Telugu inuu ku qabsan doono, maadaama ninkan mashruuciisa ugu dambeeyay Khilaadi la daawaday oo disaster ka noqday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, jalaagan Ravi Tejana mashruucan uu kusoo rogaala celin doonaa. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, maanta goosgooskan laga soo bandhigay inaba caadi ma, hadalhayntiisana waa cirka sare. Aniga saddex xidig ee bar ayaan sii. Sidoo kale haddaa goosgooskan soo daawatana, aragtida comment nooga beerin. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid, aniga saaxiibada waa ka qaylay gabadha lagu magacaabo Kangana. Maalmo kahor waxaan soo gudbinay atrisha inay filimka lagu magacaabo Emergency atrisha koowaad ka tahay. Hadda sheekada jirta waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, saddex mas-uuliyada atrishadan isku darsan doontaa Kangana. Waa mas-uuliyadda ah inay filimkan hogaamiso ka noqoto, sidoo kale producer ka noqoto, sidoo kalena director ka noqoto, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, atrishana shaqa ay ka go'an, maadaama saddex mas-uuliyad ay dusha saaratay. Sidoo kale ogaada, gabadhan lagu magacaabo Kangana Ranaut waa marka labaad, saaxiibada qiimaha badan, ee film agaasimaysa, maadaama horey u agaasintay filimka lagu magacaabo Manikarnika: The Queen hore u agaasintay. Sidaa daraaddeed haddana mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waa markii labaad ee film agaasimay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, shaqada filimkaana goordhow ay bilaaban doontaa.
Markaana waxaa war farxad leh kasoo yeer saaxiibada tiimka iskale filimka weyn lagu magacaabo Liger. Waxaa hadda si official loogu dhawaaqay filimkan goosgooskiisa waqtiga lasoo bandhigi doono. Ogaado, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waana markii ugu horeysay filim pan India mintuulila magaala laga daawana uu sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Liger waxaa tirsho ku adkaa gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa qarash gareynaya shirkadda loo yaqaan Dharma Production oo madax u yahay Karan Johar. Xitaa filimkan Liger waxaa kasoo muuqan doona rugcadaag lagu magacaabo Mike Tyson ayaa filimkan jadwal ku leh. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, qabarka jir wuxuu yahay filimkan Liger goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doonaa Vijay Deverakonda markuu dhalashiis u dabaaldegaya ay ku beegan tahay 21-ka July ee bishaan ku jirno. Markuu dhalashiis u dabaaldegaya ayaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, laga soo bandhigi doonaa goosgoos cajaa'ibkiisa watan. Ogaada, filimkan Liger waa filim pan India mintuul ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskan ayaa hadda indhaha lagu wada hayn doonaa, maadaama wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, marka ugu horeysay filim pan India uu sameynayo. Ciwaanada, saaxiibada qiimaha badan, maanta iska badan yahay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa ka mid ah ninka lagu magac Sivakarthikeyan. Saaxiibada, ninkan shaqa ka go'an. Sidoo kale kaartaan horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay filimkiisa weyn lagu magacaabo My Friend, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha Agoosta kaabi nagu soo hay. Sidaa daraaddeed wiilkan bartankana barwaaqo ayuu kaga jira, maadaama aflaamta si ugu dambeysay ay guul lixaad leh u gaareen. Sidaa daraaddeed mashruucan waxaa la rajayn doonaa inuu dhankaas iyo Tamilka ku qabsan doono. Wallahi, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyna Pushpa The Rise, filimkan score caalami ayuu dhigaa. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaaca laga qaaday muusiga ama albumka filimkan heesaha ku jiray daawasho gaaraya 5 billion views ayuu, saaxiibada qiimaha badan, sameeyey, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, waa biggest record uu sameeyay film. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Pushpa dhaxal ama legacy ballaaran uu ka tegay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maqaam sare ayuu ku gaaray. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan albumka heesihiisa in daawasho gaaraya 5 billion views uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun filimkan uu ku xarakay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa goordhow shaqada filimka Pushpa 2 inay bilaaban doonto. Ogaada, filimkan Pushpa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku xifaaltameen qaybta koowaad ninka lagu magacaabo Allu Arjun, sidoo kale Fahad Faasil. Ogaada, filimkan waxaa tirsho koowaad ka eed gabadh lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa daraaddeed filimkan qaybta koowaad siduu ugu xarakeeyey ayaa la rajayn doonaa ninka lagu magacaabo Stylish Allu Arjun, saaxiibada qiimaha badan, qaybta labaad filimkan inuu cadaalad fari doono. Sidaa daraaddeed, saaxiib, hadda filimkan record waali ayuu dhigay, maadaama albumka heesihiisa 5 billion views uu sameeyey. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta caan kala daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Lamha. Filimkan waxaa la daawaday 16-ka Julaay 2010-ka ayaa la daawaday. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Sanju Baba ama Sanjay Dutt. Sidoo kale waxaa tirsho ku adkeed gabar lagu magacaabo Bipasha Basu. Xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anupam Kher, inta badan Soomaalida u yaqaanana Abaska. Saaxiibada, filimkan Lamha waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1000 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan, saaxiibada, sida hadda diiwaangashay miisaanad gaarayso 25 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 8 karoor iyo bar, taasoo ka dhigan filimkan disaster ayuu noqday, filim burburay oo dadka qaaday. Markaan fiirnay filimkan, waxaa tikid goos shaleemada ka daawaday sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 1,468,000 oo qof ayaa tikid goos shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa, saaxiibada qiimaha badan, 8 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa 14 karoor ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkan Lamha natiijaana wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo dadka qaaday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Dayta markii kuugu horreysay soo boqonan channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale dhow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.